Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 13-ka bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askari Israa'iili ah oo ka digay burburka ciidamada militariga sababo la xidhiira siyaasadda Netanyahu uu ku hogaaminayo Israa'iil. Dhinaca kale, jenaraal horey madax uga soo noqday qaybaha ciidanka Israa'iil oo war la yaab leh isna ka sheegay howlgallada dagaalyahanada iska caabintu ay ka wadaan Marinka Gaza ee ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil. Gaza wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah duqaymo iyo iskahorimaadyo culus oo socda, militariga Israa'iil oo qirtay khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka. Ma dhaba in mas-uuliyiin ka socda Suuriya iyo Israa'iil ay yeesheen kulamo qarsoodiya? Xaggee ka dhaceena kulamadan? Maxaase looga hadlay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtani. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo shaaciyey in ay ka fiirsanayaan inay dib ugu laabtaan wadahadalladii ay la lahaayeen Maraykanka ee la xiriira barnaamijka nucleerka ee dalkiisa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo ku eedeeyey ciidamada Israa'iil dembiye dagaal oo ay ka geysteen Daanta Galbeed ee la haysto. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan, iyadoo hadallo ad adag hawada isku marinayaan mas-uuliyiinta Washington iyo Teheraan. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay muujisay war ku aadan inay xoogga saarayso dhanka diblomaasiyadda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqiji ayaa sheegay in dalkiisu uu dib u eegayo faahfaahinta la xiriirta u diyaargarowga suurtagalnimada dib u bilaabidda wadahadallo ay la yeeshaan Maraykanka oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee dalkiisa. Isagoo arrimahan ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaynu eegaynaa jadwalka, goobta, qaabka, nuxurka iyo weliba damaanadaha loo baahan yahay." Tehraan iyo Washington ayaa waxa ay bilaabeen wadahadallada la xiriira barnaamijka nuclearka bishii Abriil, laakiin 2 maalmood ka hor kulankii lixaad ee lagu waday inuu ka dhaco dalkaasi Cumaan, Israa'iil ayaa waxa ay qaaday weerar ka dhan ah Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka iyo talisyada ciidamada, 13-kii bishii Juun. Maraykanka oo gardaadiya Iiraan ayaa isna dib arrintaasi waxa uu uga mid noqday duulaanka kadib markii uu weeraray xarumaha nuclearka ee Iiraan. Hadallada Cabaas Araaqiji ayaa waxa ay yimaadeen xilli uu kulamo la qaatay wakiilada safaaradaha diblomaasiyadeed ee ku sugan Teheraan, halkaasi oo uu ka caddeeyey in xal kasta oo lagu wada xaajoonayo uu markaasi waajib tahay inuu ixtiraamo xuquuqda shacabka Iiraan ee ku aadan goobaha nuclearka, gaar ahaan xuquuqda ay u leeyihiin kobcinta uraniumka. Cabaas Araaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in wada shaqaynta Tehraan iyo hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA inay u jihaysan doonaan qaab cusub kadib markii Iiraan si rasmi u joojisay wada shaqayntii ay lahayd hay-adda, isagoo xusay in shuruudaha wadahadallada cusub ay tahay in la damaanad qaado in Iiraan mar kale aan la weerari doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in qaanuunkan cusub ee Iiraan uu dhigayo in kormeer kasta oo mustaqbalka hay-adda IAEA ay ku samaynayso goobaha nuclearka Iiraan loo baahan yahay in ogolaansho rasmi ah uu ka yimaado Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee dalka Iiraan, kaasi oo ah hay-adda ugu sarreysa ee amniga ee dalkaasi. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay warisay in Cabaas Araaqji uu sheegay in heshiis aan la aqbali doonin haddii aan la aqoonsan xuquuqda Iiraan ee ku aadan bacriminta, waayo wuxuu yidhi.
Waa guul weyn oo cilmiyeed oo qiimo badan ugu kacday dadka reer Iiraan, gaar ahaan dadaalka iyo nafhurinimada saynisyahanada Iiraan. Wuxuuna yidhi waa waxa Iiraan ay si adag u ilaalin doonto. Dadaal weyn ayaa loo galay, buu yidhi, in la ilaaliyo guushan. Xitaa dhowaan waxaana lagu soo qaaday dagaal si loo difaaco Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadalkiisi ambaqaadaya ayaa mar kale wuxuu yidhi haddii ay jiri doonaan wadahadallo mustaqbalka, mawduuca keliya ee laga wada hadli doonaa waa barnaamijka nuclearka iyo in la xaqiijiyo inuu yahay mid nabadeed, taasi oo lagu bedelayo in cunaqabataynta la qaado. Ma jiri doonaan, buu yidhi, wax mawduucyo kale, gaar ahaan arrimaha difaaca iyo militariga, oo miiska wadahadalka la keeni karo. Waa tahay Iiraan marka warkeeda waa cad yahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa weeye barnaamijka nuclearka ee nabadeed. Waxaan caddaynaynaa inaan ku tala jirin nuclear, laakiin inaan ka faa'iidaysano bacriminta uraniumkeenna nuclearka oo tamarta iyo warshadaha loo adeegsado. Ma ahan mid aynu cid kala gorgortamayno. Sababta wuxuu soo xiganayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan qawaaniinta, gaar ahaan xeerarka NPT la yidhaahdo, oo ogol in waddanku uu horumariyo si nabadeed nuclearka. Laakiin meesha laysku hayaa waxa weeye ilaa intee bacrimin kartaa. Iiraan waxay leedahay intii aynu doonno, laakiin heshiiskii hore ee 2015-kii wuxuu dhigayaa 3.67% inay Iiraan bacrimin karto. Hadda hay-adda IAEA waxay sheegaysaa Iiraan ka hor intii aysan dagaalka lagu qaadin uu marayay bacriminteedu ilaa iyo 60%. Haddii uu gaaro 90%-na, ilaa 10 madax oo nuclear ah oo hub ah ayaa la samayn karaa. Waa si hadalka loo dhigay. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa warka ku aadan wadahadallo qarsoodiya oo la sheegayo inay dhex mareen mas-uuliyiin Israa'iiliyiin iyo weliba Suuriyaan ah. Wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay waddanka Faransiiska ayaa waxay ka soo xigatay ilo diblomaasi ah oo sheegaya in kulamo toosa ay dhex mareen mas-uul reer Siiriya ah iyo mas-uul Israa'iili ah. Kulankan ayaa la sheegay maalinimadii shalay ee Sabtida inuu ka dhacay magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan, xilli halkaasi booqasho uu ku joogay madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in ay ka heshay warkan qof diblomaasiya oo codsaday in magaciisa saxaafadda aan laga sheegin, waxaana uu xaqiijiyey kulankaasi in uu dhacay intii lagu jiray booqashada Axmed al-Sharaax uu ku tegay Baku, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in al-Sharaac uusan si toosa uga qayb gelin wadahadallada. Warka ayaa waxaa intaasi uu ku darayaa in wadahadalladu ay la xiriireen joogitaanka cusub ee militariga Israa'iil ee gudaha waddanka Suuriya. Tan iyo markii Bashaar al Asad xukunka laga tuuray muddo 7 bilood ka hor ah, Israa'iil waxay kordhisay joogitaankeeda dhanka koonfureed ee dalka Siiriya iyo weerarada ay wado. Inkastoo dowladda Siiriya aysan si rasmiya u shaacin kulamadan tooska, haddana waxay ogolaatay tan iyo markii xilka ay la wareegtay bishii Desembar inay jireen dhaqdhaqaaqyo dadban ah oo lala yeeshay Israa'iil. Waxaana dowladda cusub ee Dimashq ay sheegtay in ujeeddadu ay tahay in la yareeyo xiisadda kadib weeraro Israa'iil ay ku qaaday kaydka hubka ee waddankaasi Suuriya. Dimashq waxay xiriirka wadahadallada dadban ay la yeelanaysay Israa'iil ay ku salaysay doonitaanka ku aadan in lagu soo celiyo hirgelinta heshiiskii kala fogeynta labada ciidan ee dhacay 1974-tii, kaasi oo la sheegayo inuu dhigayay in colaadda la joojiyo iyo in ciidamada Qaramada Midoobay ay kormeeraan aagga laga mamnuucay hubka ee kala qaybiya labada dhinac. Syria waxay horaantii bishan Juulay shaacisay inay diyaar u tahay inay la shaqayso Maraykanka si dib loogu soo celiyo isafgaradka la xiriira arrimaha gobolka. Dhankeeda, Israa'iil waxay muujisay rabitaankeeda ku aadan caadiyeynta xiriir ay la yeelato Syria iyo Lubnaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar, kaasi oo sheegaya in arrimahaasi ay yihiin kuwo markaasi loo baahan yahay in la amba qaado. Wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Syria Thomas Barrack ayaa waxa uu ka shaqareeyey in ay doonayaan in xaaladdu ay noqoto mid degan, islamarkaasna Syria, gaar ahaan Axmed al-Sharaac, uu si joogtaha u sheegayo In aysan doonayn xiisad ay la galaan dariska waddanka Suuriya. Suuriya iyo Israa'iil waxay si rasmiya ugu jireen dagaal tan iyo 1948-dii, markaasi oo la aas-aasay Israa'iil. Maalinimadii Sabtidii, Axmed Al-Sharac ayaa waxa uu booqasho uu ku tegey magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan, halkaasi uu kulamo kula yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ibrahim Caliyef, Ilham Caliyef. Dowladda Azerbaijan ayaa waxay sheegtay inay bilaabi doonto dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee loo dhoofinayo Syria, iyadoo loo marsiinayo dalka Turkiga, sida ku xusan bayaan ka soo baxay madaxtooyada Azerbaijan. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo aan idinkaga hayno macluumaad waaweyn, gaar ahaan hadal uu jeediyey askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo leh ciidanka iyagoo jilbaha ayuu dhulka dhigaya. Ra-iisul wasaare hore oo Israa'iil soo maray oo isna ciidanka Israa'iiliinta ku eedeynaya dembi dagaal inay ka geysanayaan Daanta Galbeed ee la haysto iyo qodobo kale, laakiin intaan u gudbin wararkaasi aynu ku hakanno dhammaanba macluumaadkaasi. Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus ay dhaceen. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijinaysaa in habeennimadii xalay ilaa iyo saaka in laisku waabaraystay dagaal culus oo ka socday Khan Yunis. Waxaana la sheegayaa in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu guryo ciidanka Israa'iil ay galeen ay ku qarxiyeen kadib markii miinooyin loogu sii diyaariyey. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu inta ay ka soo baxeen godad dhulka hoostiisa inay weerareen ciidanka Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu dhaawacay xaafadda Zaytuun ee bariga Gaza. Sidoo kale wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegaya in iska horimaadyo culus ay jireen. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay soo saartay war sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u yeeray labada wasiir ee ka mid ah xukuumaddiisa ee xagjirka ah, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Waxaana la sheegay in kulankan looga hadli doono arrimaha la xiriira xabad joojinta dagaalka Gaza iyo qodobo kale. Macluumaadka kale ee iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah mas-uul horay uga soo noqday amaba ka mid ah, raalli ahaada, iminka ayuu ka tirsan yahay golaha amniga qaranka oo lagu magacaabo Dudi Amsalem ayaa waxa uu yidhi mustaqbalka Israa'iil khatar ayuu ku jiraa haddii, wuxuu yidhi, aan la abuurin isbahaysi waddamada gobolka ah, sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 12. Waa tahay, intaan u gudbin askarigan Israa'iiliga oo warka layaab ka jeediyey, aynu eegno hadal uu jeediyey ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert. Waxa uu ku eedeeyey ciidanka Israa'iil, gaar ahaan booliiska ka howlgelaya Daanta Galbeed, inay halkaasi ka geysteen dembiye dagaal oo lagula kacay shicibka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Daanta Galbeed ee la haysto. Olmert ayaa sheegay in booliisku ay indhaha ka qarsanayaan weerarada joogtada ee lagu hayo Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay dayaceen mas-uuliyadda ciidanka militarigu ay ahayd inay shacabka difaacaan. Waxa uu xusay in wax ka qabashada dembiyadaasi la dayacay, taasoo sii horeysay, buu yidhi, xadgudubyada iyo rabshadaha ka socda dhulka la haysto. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay isa soo tarayaan cambaaraynta caalamiga ah ee ku wajahan falalka ciidamada Israa'iil iyo kooxaha deegaamaynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ay ka wadaan, tii oo isii dheer tahay Israa'iil oo duqaymo ka wada Marinka Gaza. Waaya, inkastoo Israa'iil dagaal halkaasi ay ka wado, haddana macluumaadyo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya. Waxaa ka mid ah weeraro culus oo ciidanka Israa'iil la beegsaday Khan Yunis iyo sidoo kale dhanka waqooyiga Marinka Gaza, ha noqoto Baytalaahiya, Baytaxaanuun iyo weliba deegaano kale ayaa iska horimaadyo culus ay ka dhaceen. Haddaba mid ka mid ah askarta Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inuu bixiyey waraysi dareen xambaarsan. Askarigan oo kasoo dagaalamay Marinka Gaza ayaa waxa uu ka digay in ciidamada militariga Israa'iil ay wajahayaan burbur ayna sabab u tahay siyaasadda daalka iyo isjiidjiidka dagaalka ee uu wado ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Askarigan oo lagu magacaabo Dan Oron waxa uu la hadlay wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Waxa uu ka shaqareeyey in siyaasadda lagu weeqayo Marinka Gaza ay dhaawac weyn u geysanayso ciidamada Israa'iil, taasi oo uu sheegay inay sababi karto burbur dhammaystiran oo ciidanka soo gaara.
Waxa uu si weyn u cambaareeyey in tobanaan kun oo ka mid ah Yuhuudda xagjirka ah ee Haradiga loo yaqaan laga daayay inay ka qayb galaan dagaalka, isagoo xusay in tani ay culays ka saarayso ciidamada madaniga ah. Kooxda Haredigu tan iyo markii maxkamadda sare ee Israa'iil, oo ah hay-adda garsoorka ugu sarreysa, ay ku amartay 25-kii bishii Juun 2024 in la askareeyo dhallinyaradooda, islamarkaasna laga joojiyo taageerada dhaqaale ee xarumaha diimeed ee ardayda diidda adeega militariga, ayaa waxaa dhacay mudaharaadyo ballaaran oo ay samaynayeen kooxahaasi. Haradigu waxay ku doodayaan in waajibaadkooda ugu weyn uu yahay barashada kitaabka Towreedka, taas oo ay aaminsan yihiin inay ciidanku ilaaliyaan, waxayna u arkaan in dhexgalka bulshada la dhex galo oo aysan isku diinta ay aaminsanayn ay khatar ku tahay aqoonsigooda diimeed iyo sii jiritaankooda bulshadeed. Hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxahan Haradimka loo yaqaan, kuwaasi oo hadalkooda loo arko inuu yahay fawdo rasmiya, ayaa si cad u diiday, buu wargeysku leeyahay, adeega militariga, waxayna ugu baaqeen dhallinyarada inay jeexjeexaan warqadaha loogu yeerayo inay ciidanka ku soo biiraan. Haradigu waxay ka yihiin qiyaastii 13% shicibka Israa'iil oo dhan, ku dhowaad 10 milyan. Haddaba sarkaalkaas marka laga tago ama askarigaasi, nin horay uga soo mid noqday hogaamiyaasha ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo General Israel Ziv ayaa isna war culus bixiyey. Generaalkan oo horey u soo noqday madaxa howlgallada militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in unugyada hubaysan ee ururka Cizzudiin Al-Qassam, garabka militari ee Xamaas, ay weli awood u leeyihiin weeraro degdeg ah oo wax u dhimi kara ciidamada Israa'iil. Warbixin ay daabacday warbaahinta Talyaaniga oo soo xigatay Israel Ziv ayaa waxay iftiimisay dhaawaca nafsaaniga ah ee ba'an ee soo gaaraya askarta Israa'iil kadib ka qaybgalkoodii dagaalka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Warbixintu waxay sheegtay in korarka isdilka askarta uu muujinayo heerka masiibada, iyadoo xukuumaddu ay iska indhatiraysa, baa la yidhi, tirakoobyada argagaxa leh. Bishii May ee sanadkan, wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigta ila ciidan, kuwaasi oo sheegaya in 42 askari oo Israa'iiliin ah ay isdileen tan iyo markii dagaalka uu bilowday, waa January 2020, waa tan iyo dagaalku markuu bilowday ilaa iyo January 2025. Kuma jirta tiradan shantii bilood ee ugu dambeysay. Wargeysku waxaa sidoo kale uu qoray in ciidamada Israa'iil ay dib ugu yeereen kaydka ciidan askar qaba dhaawacyo xagga nafsaaniga ama maskaxda, xitaa kuwa daaweyn ku jira ayaa la askareeyey, taasi oo sababtay, baa la yidhi, xaalad adag. Ciidamada Israa'iil ayaa tan iyo bishii Oktoobar 2023 waxay dagaal ba'an ka wadaan Marinka Gaza, halkaasi oo ay kala kulmeen khasaare baahsan, waxaana la sheegay khasaarahaasi in uu yahay mid maalinla ah. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay kordhiyeen weerarada ay wadaan. Wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah Marinka Gaza haddii aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa ilaa iyo saaka ilaa iyo xalay waxay wadeen gelinkii dambe duqaymo culus, waxaana war soo dhacay hadda uu sheegaya duqaymaha badankooda xalay, gaar ahaan gelinkii dambe, inay ka socdeen aagga Abuwarda ama waddada la yirahdo Abuwarda oo ku taal Jabaaliya iyo sidoo kale deegaanka Alnazla ee dhanka waqooyi ee jiida Gaza. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.